Aragtaas Talyaaniga ka timid, Talyaaniga wati si isigii Soomaalida uga ceshto yacni mooska.
Waxaa jirtay aragti berisamaadkii ku dhex faaftay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, taas oo ahayd in moosku uu keeno gooryaan haddii uu qofku aad u isticmaalo. Aragtidaasi qaar bulshadeenna ka mid ah ayaa si dhaba u aaminay. Marka aad weydiiso dadkii waayajoogga ahaa halka ay aragtidani ku dambaysay, waxay kuu sheegayaan inay ahayd midaan waxba ka jirin. Asal ahaan xaggee ayay ka timid, maxaase looga gol lahaa? Cumar Maxamed waa waayajoog xiliyo hore u soo joogay aragtidan. Wuxuu in muddo ah iibinayaa qudaarta. Wuxuu inoo sheegay aragtidan halka ay ka timid asal ahaan iyo ujeedka laga lahaa.
Mooska laga hore wuxuu ahaa raqiisu ahaa waqtigii dowladda dhexe. Beerahan waxaa laga keeni jiray Afgooy ilaa Dhoobey ilaa Johar, Balcad, meel kasta laga keeni jiray mooska. Waana raqiisu ahaa waqtii hore kumi taano. Aragtaas Talyaaniga ka timid, Talyaaniga wati si isigii Soomaalida uga ceshto yacni mooska oo cunitaankeeda iyo yacni ku ilbaxnimadaas u cesho. Isina waa daldal jiray, waa dhoofi jiray. Soomaalida waxaa jira waxaan Talyaaniga waxaa dhihi jirtay mooska gooryaanuu leeyahay, qarasna waa leeyahay. Soomaaliyana waa markaas si fiican ma cuni jirin, laakiin gadaal dambaa la fahantay inuu yacni siyaas ku wato.
Maxamed Cabdulaahi wuxuu iibiyaa oo keliya mooska. Dhankiisa wuxuu tilmaamay in waayihii hore iyo hadda ay bulshadu ku kala duwan yihiin isticmaalka mooska.
Maasha Allah, mooska waxa waaye zaaid aa loo isticmaalaa. Sida hadda Soomaalida oo kale, waagiga hore macnaha waxay aaminsanaayeen mooskana goryaan leeyahay, inuu oo macnaha faa'iidooyin badan oo leeyahay, macnaha ma aaminsaneen. Hadda dadki waa fahmeen. Hadda sida maqaayadaha oo kale, haddii wax yar mooska uu kala go'o, khaylo badan dhaceyso. Qof walba wuxuu leeyahay war mooska ah, mooska, mooska. Marka waxa waaye ganacsiyada ugu waaweyn oo ka mid noqday, waxa waaye zaaid hadda adiga loo isticmaalo. Waa dadka fikrad xun ay qaateen, fikradaas xun hadeertaan kulley waa arkeen. Hadeertaan sida hadda sharoobooyinka oo kale, waxaas dhan macnaha waa loo isticmaalaa. Dada hadda shiito cabitaan ahaan ka dhigto, sida hadda waa aragtay miisasyada oo macnaha laamiga yaallo cabitaan ay ka dhigtaan. Marba si waaye, xilliyada kulaylaha beeciisa waa hooseeyaa, xilliyada oo xagaaga oo kale beeciisa zaaid u sarmalaa. Mideeda kale waxaa loo gadaa kintaal kintaal.
Kani waa Dhakhtar Cabdiweli Jeyte oo ah dhakhtar guud kuna takhasusay cudurrada faafa iyo kuleelaha. Waxaan wax ka weydiinay waxtarka caafimaad ee uu moosku leeyahay.
Moosku sidiisa waxaa lagu sifeeyaa ka caafimaad ahaan marka la eego inay tahay yacni qudrad oo la yiraahdo dry food oo haddana qalalan, oo yacni qofku uu ugu maarmi karo cuntooyinka si ashashaala yani ama dailyan ay u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Marka moosku haddaan soo koobno waa qudrad ka mid ah qudradaha la isticmaalo kuwooda ugu muhiimsan uguna waxtarka badan. Ka caafimaad ahaan markaan fiirino mooska, yani waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaan isku dayeynaa yani in aan u soo koobno ama yani aan soo qaadano kuwa ugu muhiimsan. Mooska haddaan ka eegno faa'iidada ugu horeysa haddaan soo qaadano, waxaan dhihi karnaa moosku wuxuu isku dheelitiraa ama uu isku miisaamaa ama jirka oo u balance gareeyaa inuu soo daayo maxaa la lahaa dheecaano ama hormoneska u baahnaay, ayagoona ay ka saacidayaan. Saa ognahay mooska inay ka buuxdo maadada la yiraahdo potassiumka oo jirka aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaa mooska ku jirto maadada la yiraahdo vitamin B6 oo iyadana kor u qaado ama soo deyso dheecaanadii oo jirka u baahnaa inay promote gareyso ee horumariso. Qodobka labaad haddaan ka hadalnana, waxaan dhihi karnaa waxaa laga helaa mooska faa'iidada labaad oo laga helo waxay tahay energy ama qofka inuu helo tabar. Saa ognahay waxaa jirto saddex nuuc oo sokora oo dabiiciya oo jirka laga helo oo kala ah fructose, glucose iyo sucrose. Intaba waxay kor u qaadaan yani energy-ga jirka. Jirka bini'aadanka soo tabar u helo wuxuu u baahan yahay maxaa la dhahaa energy. Energy sida loo helana waxaa loo baahan yahay glucose.
Waa mid ay ku kala hormareen ummadaha dunida ka faa'iidaysiga khayraadka, balse bulshada Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwo aan weli sidii ku habboonaa uga faa'iidaysan khayraadka uu Alle dalkooda ku manaystay.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan.
Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku haleyn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn, iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال.